Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin baddaa wadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo kaashanaysa waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada barnaamijka. Soo saama waa tahay. Muwaadinkan ayaa isaguna ka mid a dadka ka qaybgelaya barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ugu talagashay. Muwaadin, soo dhowow, magaca?
Waan dhowahay, Suhayb Saadiq.
Saadiq.
Haa.
Barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka weli ma daawata?
Waan daawaday, haa, Ramadaantii horaan daawaday. Waana dee barnaamij wanaagsan oo dhiirigelin u ah bulshada de Somaliland. Aad bayna dee ugu mahadsan yihiin. Waan soo dhaweynaa TV-ga qaranka.
Dastuurka see isu tihiin?
Dastuurka dee kolley waxna waan ka akhrinay dee aduu kolley.
Waayo, su-aal barnaamijku weydiin doonaa, su-aashuna sana ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa waqtigii la dhaqan geliyay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ba waxay ku odhanaysaa sanadkii 1991-kii, taa waxay ku odhanaysaa 93-kii, xaa waxay ku odhanaysaa sanadkii 2000.
91.
Barnaamijku kugu celiyo su-aasha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhaqan geliyey ba ku odhanaysa jawaabtu sanadkii 1991-kii, sanadkii 1993-kii, oo taa sanadkii waxay ku odhan ja Ja waxay ku odhanaysaa 2000 iyo xa oo midnaba.
2000. Waxay noqonaysaa haddii aan isku dayo xa oo midnaba ah.
Xa oo midnaba.
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Muwaadinkaasi jawaabtaasi waa uu saxay, waxa oo midnaba. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhaqan galay sanadkii 2001-dii bishii Juun. Waanu kugu hambalyaynaa. Barnaamijka seed u aragtaa?
Wallaahi waa dee barnaamij dhiirigelina. Dee TV-ga qarankana waan kusoo dhaweynaa, adigoo Suhaybana waan kugu soo dhaweynaa iyo kameramaankaagaba.
Hambalyo baanu ku leenahay. Barnaamijka waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ugu tala gashay muwaadiniinteedu inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramada dastuurka. Insha Allah waxaan rajeynaa akhriyo.
Insha Allah waa inta naga dhim kolley bar waan akhrinay, inta kale naga dhimana waan akhrinaa insha Allah diilaa insha Allah.
Waa tahay. Barnaamijka weli waxaad daawanaysaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadida dastuurka. Mid ka mid a muwaadiniinta ka qayb galaya ayaan weydiin doonaa barnaamijka. Hooyadan baan weydiin doonaa su-aashan. Hooyo, magacaa?
Nimco.
Tuma?
Nimco.
Nimco, cod kor qaad, Nimcoy.
Nimco Axmed.
Nimco Axmed.
Haa.
Barnaamijka su-aal buu ku weydiin doonaa. Su-aasha saxdaad garataa abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Su-aashuna seenay tahay: Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay lagu yidhi sidan: ba lix midab, ta laba midab iyo ja saddex midab.
Haye. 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 Haye.
Keebad ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanayaa shan.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu yidhi wuxuu ka kooban yahay
Maalin. Kooban yahay.
ba lix midab, Ta laba midab iyo ja oo saddex midaba.
Lix midab. Haye. Haye.
Intee buu sidaa ka kooban yahay? Ma ja?
Ja.
Ma ta?
Ja.
Oo saddex midaba.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Su-aasha?
Haa.
Muwaadinadaas waa ay garatay su-aashaasi. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay ja oo saddex midaba. Hambalyo.
Waan hambalyeynaya insha Allah.
Barnaamijka saad aragtaa?
Haa, wuu fiican yahay, maasha Allah.
Aad iyo
Aad iyo aad waan u hambalyeynayna.
Hambalyo kula diinta ka qayb galaya barnaamijka waa ninkii ugu horreeyay ga dheeraa barnaamijka saysa. Magacaa?
Khadar Maxaa Cabdi.
Hadal ugu soo dhawo barnaamijka. Barnaamijka haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaas waxaa ku talagashay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo ugu talagashay muwaadiniinteedu inay ka faa'iidaystaan.
Su-aashuna sare ku odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland imse qodob ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 321 qodob. 21. Odayga Ali.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inta qodob uu ka kooban yahay mar waa dastuurka hayr la qeexaya intuu ka kooban yahay leedahay?
Dusha kama eegin lahayna.
Ma intuu ka kooban yahay leedahay markaas?
Wuxuu ka kooban yahay 175. 75.
Muwaadinka su-aashaasi muusan. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteeda ugu talagashay. Mid ka mid a muwaadiniinta ka qaybgalaya barnaamijka ayaanu halka su-aal ku weydiin doonaa. Waa hal magacaa?
Cabdillaahi Ismaaciil.
Cabdillaahi Ismaaciil. Cabdilaahow, barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka weli ma daawata?
Waan daawaday si fiican.
Waa tahay, dastuurka Somaliland sees ku tii?
Waan isku fiicannahay dee, inkastoona kusii taxal tegin.
Waaye, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashu sidaanay noqonaysaa: tirada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee codbixiyayaasha ee golaha wakiilada Somaliland mashruuc sharci hor keeni kartaa baa lagu yidhi waa sidan: xarafka ba 1000 qof, ta 2500, ja 3500 iyo xa oo 5000.
Waxa weeye xa oo 5000.
Su-aashaasi saasay kula tahay?
Xa oo 5000. Xa oo 5000 ku adkaysanaya.
Muwaadinkaasi su-aashaasi waa uu gartay, waa xo ah 5000 waad garatay. Barnaamijka waxaa kugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qadar lacag iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad u aragtaa barnaamijka?
Si wanaagsan, waana soo dhaweynaya.
Waay.
Si wanaagsan baan u arkaa.
Muwaadiniinta fariinta la wadaagaysa xagga dastuurka?
Inaad si fiican uga qayb gashaan dastuurka barataan baan idiin soo jeedinaya.
Aad iyo aad, hambal iyo muwaadin. Waa tahay, walaal, magacaa?
Magacaygu waa Axmed Raaga Sarsale oo ku nool caasimadda.
Waay, Axmed oo kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay walaal, waan ku aad baan ugu dhawahay. Kolley haddaan gari waayena waa nasiibkii, haddaan gartana waan gartay.
Aad baad mahadsan.
Labadaaba waan u dhexeeyaa.
Dastuurka weli ma akhriday?
Haa, in badan.
Waay, su-aashu sana ku odhanaysaa: khayraadka dabiiciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah baa la guuri ba baarlamaanka, ta dadweynaha, ja dowladda dhexe. Teebaa sax ku tahay?
Haddii aan ku nasiibiyo waxaan odhan lahaa dadweynaha.
Dadweynaha.
Haa, inay Haa.
ayaa mas-uul ka ah. Su-aashaasi waad la gaftay, maaha saas. Waa tahay, mid ka mid a muwaadiniinta ka qayb galaya barnaamijkaa su-aal weydiin doonaa. Magacaa?
Cabdiraxiin Cali Cabdisamad.
Kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland soo diyaarisay, muwaadiniinteedana ugu tala gashay. Su-aashuna sare ku odhanaysaa: sheeg cidda golaha wakiilada Somaliland kusoo horbandhigaysa xisaab xidhka miisaaniyad saneedka.
Maxaa iigu celi su-aasha?
Waxaad sheegtaa cidda golaha wakiilada Somaliland kusoo bandhigaysa xisaab xidhka miisaaniyad saneedka.
Waa adkaysee, waxa weeye waa xildhibaanada golaha joogtada ee maaliyadda.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cidda kusoo horbandhigaysa xisaab xidhka miisaaniyad saneedka.
Waa xildhibaanimada joogtada.
Mad garan.
Soo bandhigaysa waa madaxweynaha qaranka.
Mad garan su-aasha. Waa tahay, magaca walaal?
Cabdiraxmaan Maxmed Walaala.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Su-aal buu ku weydiin doonaa barnaamijku, haddaad garato su-aashaasi abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna sare ku odhanaysaa: golaha sharci dejintu imse ka kooban yihiin?
Golaha sharci dejintu waxa weeyaan waa saddex.
Waa saddex.
Haa.
Maxay kala yihiin?
Waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada.
Golaha wasiirada.
Haa.
Adigu saas wax kula
Haa, saas.
Kama dambaysta?
Waa saas, taas ma dhaafinayo.
Waay, muwaadinkaasi muusa sixin su-aashaasi. Aad baa mahadsan. Waa tahay, walaal, magacaa?
Magacaygu Khadar Daahir Balya.
Khadar Daahir, kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka.
Waan dhawahay, Ramadaan mubaarak.
Waay, dastuurka weli ma akhriday?
Waa may, laakiin waa isku daya insha Allah adina nasiibkayga.
Waxaad noo sheegtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii la dhaqan geliyey.
Waxaa la dhaqangeliyey 2009.
2009.
Ha.
Saas ku adkaysan.
Saasaan ku adkaysanaya.
Waa tahay, muwaadinkaasi su-aashaasi muusan garanin. Muwaadinka xiga insha Allah.
Waa tahay, magaca walaal?
Cabdiraxmaan Maxmed Walaala.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Su-aal buu ku weydiin doonaa barnaamijku. Haddaad garato su-aashaasi, abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna tana ku odhanaysaa: golaha sharci dejintu imise ka kooban yihiin?
Golaha sharci dejintu waxa weeyaan waa saddex.
Waa saddex.
Ha.
Maxay kala yihiin?
Waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada.
Golaha wasiirada.
Ha.
Adigu saas wax kula
Haa, saas.
Kama dambaysta?
Waa saas, taas ma dhaafinayo.
Waay, muwaadinkaasi muusa sixin su-aashaasi. Aad baa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynayna kula soo gunaanadeynaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo kaashanaysa waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa si gaara ugu mahad celinaya Cabdicasiis Cali Nuur oo dhinaca kamarada inoo qaabilsanaa iyo Axmed Saxardiid oo qayb ka ah barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo.